Kadib markii lagu eedeeyey maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim rabshada ka dhacay maalintii shalay ahayd xaafadda Tawali ee magaalada Burco, falkaasoo lagu waxyeeleeyey siyaasi Xamdulle oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxaa arrintaasi iska difaacay maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad, isagoo sheegay inay dhibaatadaasi uu mas-uul ka yahay siyaasi Xamdulle, islamarkaana uu yahay qaswade bulshada ammaankeeda liddi ku ah. Waxaana uu maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad uu ugu baaqay guddida nabadgelyada maamulka gobolka Togdheer inay si dhaqsaa tallaabo uga qaadaan arrinkan ugubka ku ah ee lagu waxyeeleynayo ammaanka gobolka Togdheer.
Awalan, nin xisbiga Wadani magaciisa ku hadlaya oo magaciisa ku sheegay inuu beeldaajiya wax noocaasa sheegtay, laakiin Xandulle la yidhaahdo, ninkaa odayga ah Hisaaka wuxuu soo weeraray dugsiga hoose dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim. Bulshada iyo mujtamacii joogay oo ciidamo leh oo waayeel odayaal leh oo da'yar leh oo cid walba leh, iyadoo la og yahay oo ay goobjoog ka yihiin ayuu soo weeraray. Waa 3000 oo arday meeshay ku jirto oo ardayna la garanayo xaaladeeda inuu soo weeraray oo ay saacad ardadaasu iskuulka uu ku bandogareeyey, fullo iyo furayaal intuu soo qaaday uu ku xidhay isaga iyo caruur uu dhalay iyo daduu watay markaa oo astaamaha xisbiga Wadani wata. Caddaan bay ahayd oo waa la ogaa. Ninkii caynkaa ahaa booliiskaanu la xidhiidh, madaxda gobolkaanu la xidhiidhnay, waana loo yimi, inkastoo nalaga soo raagay waa caynka ahaa, waa la sii daayey. Kiibaa intuu saxaafad qabtay sheegay in maamulaha dugsigaas Sheekh Ibraahim oo xisbi uu ku tilmaamayo inuu arday ku abaabulo oo ardaydii ay waxyeello u geysay. Arrintaasaan jeclahay inaan beeniyo oo wixii ay ahaydna bulshaduna ay og tahay oo xaqiiqa aanan jeclahay inay hay-adaha amniga baadhaan. Haddii la joojin waayo falalka noocaasana waa falal keeni kara dhibaato. Maantana haddii aanaan anagu dadaalin oo aanaan ardayda si xaka oo dhib badani aanay naga gaadhin, kaasu wuxuu sheegtay in gaadhiga laga jejebiyey. Dhibaatada halkaa ka dhacdayna isaga ka mas-uul ahaa. Arday imtixaan sugaysa oo imtixaan baa dugsiga sare ku jiray, markaa shiftiyay kala ahaayeen. Shiftigii labaad ama qeybtii labaad oo imtixaanka sugaysa ardadanu intay ka soo baxayso dibadda joogta ayay isku dhaceen qola xisbiga. Waa la ii sheegay, waanu soo baxay, ardadii waan soo xereeyey, ummaddu way ogey, waxna meeshii baan ka kaxeeyey waa ka kala eriyey. Anoo geedhka taagan oo aan dhibi jirin markaa ayuu ninkaa hadlaya isagoo gaadhi wata, dad dhalinyaro ana wata oo uu soo kaxaystay, hubaysan oo ku hubaysan maxaa idhaahdaa soodh ayuu nagu soo weeraray. Geedhka iskuulku igu yimid, waa igula dagaalamay, waa iska abhiyo. Waxaan ku uhi war orodoo halkan dhibaato uma baahnee, orodoo aad wixii lagu soo diray iyo kambaynkaagii aad. Dhibaatadii halkaa ka dhacday ninkaa odayga ahay isagaa ka mas-uul ahaa. Xisbigana waxaanu leenahay dee xisbi qaran baa tihiin, dadka aad diranaysaan waa lay sheegay inay dadka qaarna eed ay gudbiyeen ay leeyihiin maamulahaas dhib buu geystay. Waan ka xumahay. Ardadaydu jamhuuriyadda iskuul goob isugu tagaa waa ardada ugu badan. Haddaan xumaan farayo oo dhib aan ka shaqaynayo, wax intaa ka badan baa yaa ka iman lahaa. Dhibaatadaa dhacdayna inankaa meelle kama xigto. Markii dambena waa la sii daayay, sababta loo sii daaya ma garanayo, waa la sii daayey, booliiska un baana sii daayey, kii unbaa meedyahaana qabtay oo waxaa iminka dacaayadda haddana dugsigii ka fidiyey. Waxaanu leenahay ma qabno. Aniguna wasaaradda waxbarashada iyo bulshada labaduba way garanayaan, gobolkuna way garanayaan. Nin waxaa ka shaqayn karana ma ihi, baadina uma ihi. Waxaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadaba kula talin lahaa in axsaabta laga xakameeyo dugsiyada, goobaha ardadu isugu timaado in laga xakameeyo. Saacad buu dugsigaa haystay, hadday saa noqon weydo la caddayn waayo, annagaa markaa khaladkaa leh. Hal saaca buu dugsigu u xidhnaa isaga.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.